Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena maanta iyo qiso cabsi badan. Qisadana maanta nii sheekeynaa waa qiso si dhab ah u dhacday, waxayna ku dhacday naag. Waxay leedahay qisadan waxaa ka ahaa goobjoog, waxayna igu dhacday aniga. Waxay leedahay aniga iyo ninkeyga ayaan waxaan dhalnay cunug markaas oo aan noqonay family weyn ah. Sidoo kale waxaan haysanay eey. Eygaas ma aan u haysan jirin inuu yahay ey uu kaliya, wuxuu ahaa familigeena qayb ka duwan. Soomaali maalmaha kamid ah gurigii aan degnaa jirnay ayaa waxaan dareenay inay nagu yaraatay maadaama hal qofna kusoo kordhay. Waxaan isku daynay aniga xaajigay inaan raadin guriga aan degana guri ka weyn oo ka faaxad weyn, maadaama aan noqonay markaan afar qof. Yacni eyga marka lagu daro waxaan noqonay afar. Markaas ayaan waxaan gudagalnay inaan raadino guriga. Guriga aan helnay run ahaantii waa guri weyn oo weyn, laakiin dhibka jir waxay ahayd guriga wuxuu ku yaalay meel magaalo ka baxsan, wuxuuna ahaa guri duq ah oo 100 sano jirsaday. Run ahaantii waxyaabaha layaabka badnaa waxay ahayd guri kasta aan raadinay waan waynay, laakiin gurigan ayaa markaas banaanaa, waana ku qasbanay inaan u guurno. Gurigii markii aan degnay, run ahaantii ani waxaan ahaa dadka ka cabsada mugdiga, mise haddii mugdi aan galo aan anxiety qaadan jiray, waan saaid u cabsan jiray bis. Laakiin waxaan isdhahay gurigan nalal badan ayaa ku dhegsan banaanka guriga ilaa gudaha, soo ma aanan ka cabsanayn, waxaan isdhahayay waa caadi. Laakiin waxyaalaha layaabka badnaa waxay tahay guriga waxaa ka yeeri jiray codad, yacni oo guri duqnimadiisa oo alwaaxa ka yeerayo inuu qof soo socdo camal. Ma aanan ku mashquulin, waayo aniga iyo xaajigayga ayaa guriga mar walba joogi jiray. Way dhici jirta mar qaar uu shaqa aado oo aniga iyo cunugeyga kusoo harno, laakiin ma aanan u qaadan jirin wax weyn. Waxay leedahay waxay ahayd habeen Sabti ah, aniga iyo xaajigayna ma aanan lahayn wax shaqo ama iskuul ah. Waxaan fadhinay dhanka iyo fadhiga, waxaana daawanaynay filin aad iyo aad u xamaasad badan. Filinkaas ma uusan ahayn filin cabsi mise filin horror ah, wuxuu ahaa kaliya filin oo aan aad iyo aad u jeclayn inaan daawano mar walba Sabti ay tahay. Run ahaantii filinkii si aan u daawanin ayaan hal mar moobilka inaan soo qabsada isku dayay si aan u fiiriyo saacadda meeqa ay tahay. Laakiin moobilkii markaas xiligaas waa uu damay jaajar la'aan darteeda. Soo xaajiga ayaa weydiiyey inuu jaajar hayo, wuxuuna igu dhahay jaajarkayga ma gashi kartid maadaama laba moobil kala wadane, wax ma ogi moobilka jaajarka meeshuu yaalay yacni. Markaas waxaan soo xasuustay markii aan cuntada karinaya inaa jaajarkii ugu soo tagay dhanka iyo jikada. Waxaan isku dayay hal mar inaan aado dhanka iyo jikada. Waxaa arrin faraxtin ahayd inuu jaajarkii meeshaas yaalay. Isla markiiba waan soo qabsaday, geeska ayaan waxaan gashtay markaas bareys yaalay ayaan gashtay jaajarkayga. Laakiin hal mar ayaan waxaa maqlay dhawaaqa oo biyaha meesha alaabta lagu dhaqo oo tartiib u yeeraya. Run ahaantii hal mar ayaan soo jeestay, waxaana arkay ilbaabka banaanka ee marka la aadaya guriga gadaashiisa oo furan. Run ahaantii aad iyo aad u naxay, because iridda waxaan hubay inaa aniga soo xiray inta ay ahayd barqadii. Laakiin markii layaab wax layaabka badnaa waxay ahayd markii aan tagay daaqada ilbaabkeeda, aan isku dayay inaan fiiriyo, waxaan arkay nin gurigeena soo fiirinayo oo wato jaakad dheer, koofi iyo ookiyaalo madow. Markii aan u dhawaaday dhanka iyo iridda, ninka ma uusan dhaqaaqin, ma uusan cabsanin, ma uusan isin qof ayaa soo istaagay. Weli wuu istaagsanaa, ma uusan isdhaqaajinin. Isku dayay inaan u dhawaado dhankaas iyo daaqada si asigoo dareemin inaan si fiican wejigiisa u dareemo inuu yahay qof nin mise naag. Laakiin run ahaantii wuxuu okaa nin. Aan dareemay ninka inuusan dhaqaaqaynin oo ifiirinaya, isla markii waxaan isku dayay iridda inaan xiro. Isla markii iridda markii aan xiray, jaajarkii ayaan waxaan u cararay qolkii aan TV ku fiirsanaynin. Waxaan u sheegay xaajigay inay waxweyn qaldan yihiin mise ay aan arkay inuu nin banaanka taagan yahay. Xaajigay ayaa hal mar soo cararay oo fiiriyey inuu qof taagan yahay, wuxuuna hore usii qaatay mindi aan isku alaalino just in case ninka hadduu soo cararo. Laakiin waxyaalaha layaabka badnaa waxay ahayd ninkeyga marka uu imaaday meeshaas wax dhan ma joogin. Laakiin hadaati waan arkaya ayaan ku iri. Wuxuu dhahay caadi waaye, mararka qaar way dhici kartaa, waxaan u maleeyaa howsha iyo wax inay kuu bado. Laakiin indhahii waxay ii sheegeen been ma ahayn, waayo indhahii waxaa ku arkay waxay wax run ah. Wuxuu dhahay fadhiiso, koob cab, isdeji, waxaan soo qabanayaa meesha miiska, yacni fadhi ee jikada u dhow.
Sii fadhiiso, waxaan soo qabanaya kaniiniyaal aasku dejisay wax lamid ah. Markii uu xaajigayga baxay ayaa hal mar waxaan isku dayay, maadaama uu xaajigay markuu la joogaataad qof dhan aysan joogo irida, inaan mar kale fiiriyo. Mise ninkii ayaaba taagan oo koofida iyo wixii watay. Waan yaabay, waan cabsaday, waan gariiray. Run ahaantii waxay ahayd wax cabsi badan, waayo hadaati markuu ninkii joogay ninkaas ma uusan joogin, laakiin hadda wuu taagan yahay. Run ahaantii wuu istaagsanaa, ma uunasan dhaqaaqaynin. Isla goobtii aan markii koowaad ku arkay ayuu taagnaa. Run ahaantii waan cabsaday, wadnaha ayaa isoo dhici gaaray. Xaajigaygana wuxuu ku maqnaa kiniiniyaasha, laakiin waxaan isweydiiyey, maxaa waaye, maxaa markuu asiga imaado baxay, markaa kaligaa taala jooga? Isla markiiba waxaan wacay 911 mise booliiska, waxaan u sheegay waxa dhacay. Laakiin ninkii markuu soo laabtay wuxuu arkay booliis guriga soo galaya, wuuna yaabay. Wuxuu dhahay, "Yaa wac booliiskan?" Markii uu sheegayna aniga wacay, uu arkay nin. Run ahaantii wuu aamin waaye, waayo wuxuu dhahay, meeshaas wax jooga dhan ma jiro. Booliiskii ayuu la hadlay, wuxuu dhahay, aniga xaajigii ayaa meeshaas fiirina, qof joogtana malahan, isdejiya, waa bixi kartiin, gurigeyga waa nadiif. Laakiin markii la baaray gadaal guriga, waxaa la helay nin oo wato mindi, wuxuuna rabay inuu gabadhaas kow ka siiyo. Laakiin ninkaas intuu ku jiray, run ahaantii waxay haysteen guri weyn ah, gadaalna geedo badan oo waaweyn ayuu ku yaalay. Soo ninkii geedahaas geeda kamid ah ayuu ku gamsanaa, wuxuuna yiri gabadhaas inuu kow ka siiyo. Wuxuuna isku qarinayaa markii uu ninkeeda joogo waxaa inaysan la dareemin inuu si joogo, soo gabadha markuu jaanis ku helo inuu kow kaga siiyo. Laakiin booliiskii markii ay baareen waa heleen, waana la xiray. Ninkaasna wuxuu ahaa nin deriskooda oo guri yar oo agtooda ku yaalay degnaa, waana la jeebeeyey. Gabadhiina sidii ayay majigeed ku badbaadsatay. Run ahaantii waa qiso dhab ah oo dhacday. Mar walbana iridaha hala xirto, waayo waxyaala xunxun ayaa inagu dhici karo. Qisada maanta meeshaas ayay nooga ekeed. Intaa qisada ku xigta aan wada kulmi doono, fii amaanillah.